Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari subaxnimadan waxay ku waabaraysatay ciidamo aad u fara badan, waxaana lagu arkayaa waddooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland, Birmadka iyo kuwa loo yaqaano BMBF, iyagoo wada diyaargarow aan caadi ahayn kadib markii madaxweynaha Puntland uu ganafka ku dhuftay war ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee Puntland, saraakiisha BSF-na ay adkaysteen difaacyada ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Xaafadda ugu muhiimsan magaaladaasi ayaana barakicii ugu xoogganaa xilligan ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso iyo xaaladaha ka taagan ayaan eegi doonaa. Gobollada waqooyi waxaa aad la iskugu hayaa dhanka doorashada. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu dalbaday in la joojiyo gebi ahaanba doorashada 16 kursi oo gobollada waqooyi oo la qorsheeyey dhowaan. Waxaase ganafka ku dhuftay xubno ka tirsan isla guddiga isagu uu magacaabay qaybtood iyo dhanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo ayaan faaqidi doonaa. Hindiya, taliyihii ciidanka difaaca waddankaasi ahna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalkaasi ayaa ku geeriyooday diyaarad uu saarnaa oo burburtay, isaga iyo xubno kale. Xogaha ku gadaaman taliyahaasi iyo geeridiisa iyo waxa ay kaga dhigan tahay Hindiya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Xaalkeedu waxa u muuqdaa mid cakiran, waxaana subaxnimadan lagu arkayaa waddooyinka magaaladaasi ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo lasoo dhoobay. Ciidamadan ayaa waxay isku ballaariyeen saddex xaafadood oo ka tirsan magaalada Boosaaso, halka xaafadda kale ay aad iskugu ballaariyeen ciidamada ka tirsan kuwa BSF ta Puntland. Magaaladaasi waxay la daaladhacaysaa ciidamo aad u fara badan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku daabulay, waxayna u muuqataa xaaladdu in daqiiqad walba ay isbedeli karto. Ciidamada halkaasi lagu arkayo waa kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ciidamada Birmadka loo yaqaano ee inta badan laga helo gobolka Mudug, iyo sidoo kale kuwa BMBF, waa ciidamada ay Imaaraadku tababaraan, islamarkaana maalmihii dambe hanjabaadaha hawada u marinayay ciidamada BSF. Ciidamadan BMBF ma ahan kuwo sida BSF u awood badan, islamarkaana dadka reer Puntland ay u yaqaanaan, balse hadda waxay doonayaan in ay meesha kala baxaan ciidamada BSF Puntland. Madaxweynaha hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka dhanka siyaasadda aad waayihii dambe ugu luga xirtay ayaana waxa uu doonayaa ciidamadan inuu ka dhigo kuwii u bedeli lahaa ciidamada BSF. Odayaasha dhaqanka ee Puntland waanwaantii ay soo saareen Siciid Cabdulaahi Deni dhaga duleela kuma dhegaysan, islamarkaana waxa u muuqdaa hadda go'aamadiisa isaga gaarka ah inuu qaadanayo. Dadka reer Puntland ayaa aad ula yaaban tallaabooyinka macangegnimada ah ee uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo arkaa in uu noqon doono mid dhibaato ku keenta gudaha dowlad goboleedka Puntland. Dadka reer Puntland ayaa waxay ka dhursugayaan waxa uu kala soo kulmi doono Siciid Cabdulaahi Deni dagaal uu ku qaado magaalada Boosaaso. Xabad ka dhacda gudaha magaaladaasi waxay ka dhigan tahay magaaladii ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo noqonaysa furimo dagaal, islamarkaana ololeysa. Magaaladaasi waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ah qaybaha kala duwan ee Puntland iyo kuwa BSF-ta, balse tallaabo walba oo ciidamadaasi ay qaadaan waxaa loo arkayaa in iyagu ay dib isku gubayaan, maadaama ciidamada BSF ee Imaaraadku ee Maraykan ku tababaro ay yihiin ciidamo tababarkooda aad la iskugu hadlayn karo, islamarkaana ku hubaysan qalab loogu talagalay in ay kula diriraan Al-Shabaab iyo Daacishta buuralayda Galgala ku jira. Calmiskaad iyo Calmadow saldhigii ay ku lahaayeen ayayna isaga soo baxeen, waxayna ka dhigan tahay in ay qaadi karaan tallaabooyin adag oo ka dhana ciidamada Daraawiishta Puntland iyo kuwa BMBF. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dhowaan soo saaray warka ay kaga digayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaado tillaabo dhabarjab ku noqon karta dadka reer Puntland ayaa waxay ka dhur sugayaan in markan uu soo taabto Siciid Cabdulaahi Deni xeerada salkeeda, soona ogaado waxa laga celcelinayo. Siciid Deni oo ah nin ganacsada ah ayaa garanaya magaalada Boosaaso iyo waxa ay kaga dhigan tahay Puntland, balse hadda waxa u muuqdaa inuu iska indhatirayo Boosaaso deeqa iyo halka ay u fadhido dadka reer Puntland. Waxa uuna u muuqdaa wax walba inuu ka doorbidayo dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ninka uu dhowrka cod kaga guulaystay madaxtinimadii Puntland, islamarkaana kaga awood roonaaday dhanka siyaasadda marka la fiiriyo magaalada ay ka soo wada jeedaan ee Qardho. Mas-uulkan ayaa si toosa waxa uu kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni.
Magaalada labadoodu ay ka soo wada jeedaan ee Qardho, islamarkaana waxa uu ku guulaystay golaha deegaanka ee magaaladaasi, isagoo qaatay maayarka magaalada Qardho. Taasi waxay ahayd dhabarjab weyn oo soo gaartay siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha inta badan hal adayga badan ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana qaada tallaabooyinka qariska tuurnimada. Waxa uuse u muuqdaa Siciid Cabdulaahi Deni markaan in buulkiisa dab uu ku dhajiyey, uuna garan la'yahay halka uu tillaabo u qaadi lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxa uu iska diiday wax walba oo ay u soo jeediyeen dadka ehelkiisa ah, islamarkaana waxaa hogaaminayay odayaasha dhaqanka ee iyagu dhexdhexaadinta ka dhex bilaabay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, boqorka beelaha Daarood ninka loo yaqaano Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo isla deegaan ay ka soo jeedaan, islamarkaana saddexda nin waxay ka soo wada jeedaan magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxaana guud ahaanba tallaabooyinka boqorku uu qaaday ay noqdeen kuwo waxba kama jiraan kadib markii uu ganafka ku dhuftay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayaa waxay bannaanka soo dhigtay Siciid Deni iyo rabitaankiisa in weerar toosa uu ku qaado magaalada Boosaaso, balse reer Diyaano ayaa iyaguna waxay u muuqdaan in ay sameeyeen isbahaysi xooggan, sidoo kalena dhinacyo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, saraakiishooda ciidanka daraawiishtaba ha ugu badnaane, ay isbahaysi toosa la sameeyeen, aysan hadda ka dhursugayn in weerar toosa ay ku soo qaadaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka fakerayaa cidda awoodda u leh inay weerarto ciidamada BSF ama qaadi karta tallaabo ka dhana BSF, waxauna u arkaa intaasi ay noqon karto culays isaga soo karay, meeshana ay ka saari karto wax walba oo ahaan siyaasadeed u lahaa. Reer Puntland ayaa waxay isha ku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qorshaynayo. Tallaabo walba oo uu qaado kana qaado magaalada Boosaaso oo keenta in xabad ka dhacdana waxay noqon doontaa mid mugdi gelisa siyaasaddiisa, islamarkaana waxay meesha ka saari kartaa u hanqaltaagistiisa ah in uu Puntland gaarsiiyo doorashooyin qof iyo coda, amaba Puntland uu doorasho mar kale uu ku soo baxo doorashadeeda, ama sidoo kale uu dhanka Villa Soomaaliya saamayn ku yeesho. Arrimahan ayaa waxaa loo arkaa kuwa culayskooda leh, islamarkaana waxaa isha lagu hayaa tillaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Siyaasiyiin iyo jenaraalle ciidan oo ka mid yahay jenaraalka xilliga ugu dheer soo hogaaminayey ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay in Siciid Deni muhiim ay tahay markaan inuu baabi'iyo digreetadiisa. Odayaasha dhaqankuse waxay u sheegeen in digreetadiisu ay soconayso, balse wax walba oo la xiriira BSF uu qaadanayo jenaraalka xilka qaadista uu ku sameeyey, taas oo Siciid Deni ganafka uu ku dhuftay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare ee wakhtigu ka dhammaaday, waxaa markaan uu bilaabay khilaaf cusub oo dhanka doorashooyinka, xilli ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashooyinka uu awoodda isugu geeyey. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay ka dambeeyaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale dowlado shisheeye, waxaana loo badinayaa in arrintan ay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan dharbaaxo siyaasadeed kala kulantay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safiirka Imaaraadku waxa uu dhowaan la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna isweydaarsadeen aragtiyo kala duwan oo doorashooyinka la xidhiira. Ra'iisul wasaaruhuse waxa uu si cad ugu sheegay safiirka Imaaraadka in marnaba aysan aqbalayn in Imaaraadku uu saamayn rasmiya ku yeesho arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in tani ay tahay dhibaato ku imaanaysa gudaha Soomaaliya haddii ay oggolaadaan. Waxaana tani ay noqotay niyad jab toosa ee ay wajahaan Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo loo arkay inuu yahay siyaasiga dhanka siyaasiyiinta Soomaalida ugu dhow Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysa Imaaraadku in markaan ay doonayaan in galaangal ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase safiirka Imaaraadka iyo gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasad ahaan u dhow ka gees garaacaya in wax saamayn ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu ka fogeeyo darka doorashooyinka si aysan uga cabin, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay dhabarjab dhanka siyaasadda ah oo soo wajahaysa dhinacyada gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dowladdaasi oo doonaysay in lacag ay ku baayacdo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, soona saarato siyaasiyiin iyada danteeda ka shaqaynaya. Waxayna tani ka dhigan tahay in markan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu go'aankiisa rasmigaa ka qaadanaya arrimaha doorashooyinka, meeshana ka saarayo wax walba oo culays ku ah doorashooyinkaasi. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu markaan doonayaa inuu muujiyo awooddiisa siyaasadeed, islamarkaana waxa uu ganafka ku dhufanayaa isku day walba Oo lacag la socoto, islamarkaana ka imaanaya dowladaha caadaystay in siyaasiyiinta Soomaalida lacagaha ay ku kala furfuraan. Hindiya, taliyihii ciidanka difaaca Hindiya ahna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalkaasi ayaa ku geeriyooday diyaarad dagaal oo u saarnaa oo hawada ku burburtay. Diyaaraddan ayaa ka soo duushay garoon ciidanku leeyihiin oo ku yaala koonfurta waddanka Hindiya, waxaana la sheegay inuu u socday xero tababar si ugu soo khudbeeyo saraakiisha, askarta iyo sidoo kale macallimiinta tababarka xeradaasi. Balse diyaaradda ayaa muuqaallo ay baahiyeen warbaahintii Hindiya qaybtood waxay muujinayaan iyada oo hawada sare ku gubanaysa, islamarkaana waxay ku dhacday aag lama degaana. Waxaa ku dhintay sargaalkaasi, xaaskiisa iyo sidoo kale dhowr iyo toban qof oo kale oo diyaaradda la saarna. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.